Shirkadan oo adeegeeda ay xayeysiin jireen influencerada ama youtuberska ugu magac weyn caalamka ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaadaba in shirkadan ay khiyaamo ku jirtay, macnaha ay khiyaamaysay ama ay dhagraysay dadka. Dadka ay dhagraysay weliba ma ahan keliya influencerada ay lacagta ku siinayeen in adeegooda ay promote gareeyaan, sidoo kale isla influenceradaas ama creatoradaasi ay lacagta ku siinayeen in adeegooda ay promote gareeyaan ayay dhacayeen ama ay lacag ka khiyaamayeen. Sidee? Markaan kuu sheego waxay noqon doontaa mid aad la yaabto ciyaarta ay shirkadan la ciyaartay hal abuurada ama dadka muuqaalada sameeya ama youtuberska ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan iskula fiirin doonaa marka adeega shirkadani, sida cajiibka ay markaasi dadka ay u dhaceysay iyo meelaha ay uga soo bixaysay, iyo sidoo kale weliba tan ugu muhiimsan oo ah marka laga reebo dad badan oo caan ah oo shirkadan promote gareynayay, haddana sabab kale oo muhiim ah oo ayadana keentay in shirkadani dadka ama dad badan ay aaminaan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada markale, soo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cusmaan Wasooyi, channelka, sidoo kale Facebook pageka Supro. Mar kale waxaan kula kumasantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Alxamdulilah, waan soo laabtay. Ku dhowaad waxaan u malaynayaa ama dee waaba la joogaaba 20 maalmood channelkan muuqaal oo sidaan oo kale aan usoo duubay sooma dhigin. Intaas gudaheedana xitaa waxaa la gaaray sanadkii 2025-ka. Dhammaanteen waxaan inoo rajeynayaa inuu inoo noqdo sanad kheyr qaba oo wax weliba oo niyadeena ku jira aan ku gaarno ama inoo dhaweeya. Sidoo kale anigana xitaa sanadkani waxa uu ii noqday chapter cusub. Hadda sidaad arkaysaan waxa waaye meel meesheedii ka duwan ayaan fadhiyaa. Insha Allah codka xitaa hadda waxaa laga yaabaa echo iyo wax inay ku jiraan, laakiin dee hadduu Alla idmo processkaasi tartiib ayuu noogu socdaa. Waxaan rajeyn doonaa anigana in sanadkan uu ii noqdo sanadka wax soo saar badan sanadihii tagay. Okay, haddaba dhammaanteen waan xusuusanaa sanadkii 2020-ka. Waxa aan ku xusuusanahay oo ku xusuusan doonana waa xaaladii lockdownka iyo COVID-19 iyo waxyaabahaasi. Sheekadanana arrintaas ayay meel kaga tacluuqda ama ay kaga xiran tahay. Sanadkaasi maadaama lockdown uu jiray oo maaragtay dee dukaamada inta badan ay xirnaayeen ama xaalada ay cakirnaayeen, waxyaabaha sare u kacay waxaa ka mid ah ka dukaamaysiga online-ka. Macnaha dee maadaama dukaamada ay xirnaayeen ama dadka isku socodkooda uu xadidnaa, shirkadanina markaasi ayuu adeegeeda internetka soo galay, weliba gaar ahaan YouTube-ka oo ay xayeysiinayeen sida aan sheegnaba youtuberada kuwa ugu caansan. Yacni waxaa ka mid ah Mr Beast, MKBHD, Linus, ninkan kaleasna la yirahdo Penguin. Yacni youtuberada oo xilligaas aan weliba ilaa iyo haddana xitaa ugu subscriberska badan. Yacni way badnaayeen youtuberada markaasi shirkadani adeegeeda xayeysiinaya. Shirkadan adeegeeda muxuu ahaa marka? Shirkadan adeegeeda waa browser extension oo free ah. Tusaale ahaan computerkaaga markaad furto oo Google Chrome oo kale browserkaas aad isticmaalayso, magaceedii honey.com ayaad soo degsanaysaa. Markaad soo degsata kadibna wuxuu ku leeyahay browserkaaga extension ahaan ugu darso, macnaha meesha kore ayuu kugu jirayaa. Adeegyo noocaasi ayaa jira oo waxyaabaha qaar ama shaqooyinka qaar oo yaryar si automatic ah marka aad wax samaysanayso oo kale kula sameeya. Sababta aad usoo degsanayso ama waxa ay kaa caawinaysana waa mar walba oo online-ka aad wax uga gadanayso ama aad iibsanayso, waxay doonaan waxaasi ha ahaadaan, waxa markaasi uu ku raadinayaa coupon ama yacni kolley qiimo dhimis isagu uu ogyahay oo uu kuu soo baarayo adeegaasi, kadibna lacag ayuu kuu save gareynayaa ama couponadaasi laftirkoodii ayuu number ahaan markaasi adiga meel uu kugu dhigayaa si hadhowdii aad u bedelan karto. Yacni adeegooda sidaas ayuu ahaa basically. Marka dadka dhan ama creatorada waxay ku xayeysiinayaan marka ay lahaayeen waa free money. Tusaale ahaan haddii aad 600 waxa aad ku iibsan lahayd, marka oo aad adeegan isticmaalayso waxaa laga yaabaa $30 meelahaasi oo kale inuu kuu reebo ama uu kuu save gareeyo. Dadka sidaas ayay ku degsanayeen ama loogu xayeysiinayay, xaaladuna ay ahayd. Dabcan yacni dad uu lacag u save gareeyena way jiraan. Marka shirkadan sababta xilligaas 2020-ka ay sidaas aadka ay ugu soo baxday ama ay dadka u barteen ayaa waxay ahayd markaa saddex mid. Kow, yacni xilligaasoo sida aan sheegnaba adeega dukaamaysiga online-ka uu sare u kacay. Labo, influencero badan oo maaragtay dee arrintii ka hadlaayeen ama yacni dadka usoo bandhigayay. Iyo midda saddexaad oo ayadana lagu aaminay waxay ahayd in shirkadani sanadkaas oo 2020-ka ay iibsatay shirkadda aan aadka u naqaano ee PayPal.
Oo welibana ay ka bixisay lacag gaarayso $4 bilyan. Marka iyadoo ay saas tahay, dhan kale ahaana dad su-aal ka qabay way jiraan oo lahaa, macnaha dee shirkadani in dadka lacag ay u save garayso marka ay dukaameysiga online-ka sameynayaan haba yaraatee, sidoo kalena intaanoo creators ah maaragta dee la saxiixato heshiis ah in productigooda ay promote gareeyaan, dee intaanoo lacaga markaasi xaggey ka keenaysaa? De in qofka social media influencerka ama social media content creatorka ah shirkad ay xayeysiin maaragta dee heshiis ah wada galaan na waxay ka dhigan tahay sida qofkaasi influencerka markaa shirkadaas laftirkeeda uu aaminsan yahay waxqabadkeeda ama ugu yaraan xitaa dadka aana dhibaato ka soo gaarin. Ha tusaale ahaan.
Ma ogtahay inaad si fudud accountkaaga Premier Bank uga furan karto meel walba aad dunida ka joogto? Waxaad keliya aad u baahan tahay inaad la soo degto applicationka Premier Wallet, kadibna aad raacdo tilmaamahan fudud ee aan kuu sharaxi doono. Soo gal Premier Wallet.
Tutorialka oo faahfaahsan channelka bankiga ayaa hoos soo dhigaya, hoos ayaad ka daawan kartaa. Hadda marka aan usoo galo dhagarta ama ciyaarta shirkadan ay la ciyaartay influencerada oo welibana ay ku dhacday. Si aan taas u fahno, horta marka hore waa inaan isla fahanaa waxa la yiraahdo affiliate program oo markaasi influencerada ay sameeyaan. Inta badan Soomaali ahaan saas uma adeegsano, laakiin caalamka kale creatorada waxa uu ka yahay qeyb ka mid ah incomekooda ama lacagaha soo galo bishii, weliba gaar ahaan dadka waxyaabaha review gareeyo ama productyada ama alaabaha ka hadlo. Affiliateka markaa qofka fahansan wuu fahansan yahay, qofkaana fahansanayn haddii aan wax yar u sharaxo, qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Anigoo kale ayaan waxaan ka hadlayaa tusaale ahaan microfonkan. Microfonkani marka aan ka hadlo, yani waxyaabaha ugu fiican yahay, qofku uu anfacay, waxaasi oo dhan markaan ka hadlo oo aan ka sheekeeyo, aniga microfonkaasi ma iibsho, laakiin waxaan markaasi aan soo qaadanayaa link Amazon ha ahaado ama yani shirkadda microfonka soo saartay laftirkeedaba toos aan uga soo qaato. Linkigaasi waxa markaasi ku lifaaqan aniga magacayga ama yani wax un code ah oo markaasi caddeynayo qofkii microfonkani aniga channelkayga hoostiisa markii aan dhigo oo qaato meesha ka iibsado in aniga uu iga socdo. Kadibna halkaasi ayaa microfonkan haddii 250 meelahaasi ay lacagtiisa tahay, percentage yar ayaa markaasi la iga siinaya, $20, $30, inta uu commissionka percentagekiisa yahay. Caalamka ahana markaa dadka maadaama alaabaha online-ka ay wax ku kala gadashadooda ay badan tahay, sidoo kalena way badanaysaa fursadda lacageed oo uu qofka ka helayo linkiyadiisa dadka intay raacaan wax ka iibsanaya. Haddaba shirkadani markaa tusaale ahaan ninkani magaciisa la yiraahdo Linus oo arrimaha techga iyo waxyaabahaasi ka hadlo ayay waxa markaasi ay la galaysaa heshiis sponsorship ah. Fiidiyoyadiisa mid ka mid ah ayay heshiis kula galaysaa in productigooda uu ku xayeysiiyo. Productigooda muxuu yahay markaa? Waa adeegii aan ka hadalnay ee free browser extensionka ahaa oo markaa dadkana lacagta u save gareynaya. Qofkii markaa sidii ayuu sameynayaa, kadibna browserkiisii ayuu ku darsanaya adeegii, qofkii sidii ayuu ku haystaa. Kadibna ninkan muuqaalkoo dhan markaa shirkadaas iyo programkeeda uguma hadlaye, product kale ayuu review garaynaya. Tusaale ahaan computer ayuu ka hadlaya. Computerkaasi uu ka hadlayo ayuu kala dhigdhigaya, marka uu sharaxaya. Anigoo kale oo muuqaalkaasi daawanayana computerkaas ayaan rabay wax ii sharaxo si aan u iibsado. Markii oo muuqaalkii aan dhammaysto, productigii shirkadaas Hani ay lahayd uu computerkii igu jiro, waxaan marka damcayaa in computerkii aan ka iibsado ninkan linkigiisa si uu isagana markaasi uu u helo commissionkii uu affiliate ahaan uu lahaa. Anigana markii aan gala markaa linkigii ninkan uu lahaayo meesha u yaalay si aan computerkii uga iibsado, ilan exactly computerka uu ka hadlayo ayuu meesha gelshay, intaan meel kale ka raadin lahaa, isagana dee aan ugu danaynayo maadaama uu wax ii sharaxay. Waxaa dhacaysa markaa lastiga ama clickta ugu dambeysa markii aan rabo inaan lacagtii bixiyo, computerkii aan iibsado, in extensionkii oo dadkani ay meesha soo gashteen, dee waa wax lagu programmiye, uu iisoo kaco oo yidhaahdo, "Haye, maadaama iibsi ama dukaameysi online aad samaynayso, lacag makuu save gareeya?" Dee adigana dabcan maadaama aad samaynayso wixii uu arrintiina ninkan uu kaala hadlay, waxaa is leedahay lacag free ah save garayso. Marka oo aad dee tiraahdo lacag ii save garay, okay, waan ogolahay, ayuu wuxuu sameynayaa labadii link ama koodyadii oo affiliate-ka ahaa ninkan kiisi ayuu ka bedelayaa. Lacagta meeshuu ka heli lahaa isaga ayuu isku bedelayaa. Tusaale ahaan marka Ninkii Linus oo intaasoo milyan dad ay ku xiran yihiin, muuqaaladiisa intaas oo boqol oo kun ay daawanayaan, dad badan ayaa markaasi product walba uu sameeyo affiliate ahaan uga iibsanayo, oo yacni lacagta dadkani ay ku heshiiyeen oo 20,000, 30,000 waxay ahaataba aad iyo aad markaasi uga badanayso. Dadkan markaa linkiyadii affiliate-ka ahaa oo dhan ayay qaadanayaan. Dee ninkanna ma dareemayo, shirkadii kale ma dareemayso, yacni wax dareemayaba ma lahan, oo meeshii si hoose ayay lacagtooda ugala baxayaan. Dee ninkan still marka meelo kale ayuu lacagihii ama dad kale ka helaya, leen qof waliba programkan ma degsanin ama kuma kalsoon, laakiin dadkii degsaday oo dhan lacagtooda shirkadan Honey ayay u go-eysaa, taasoo ka dhigay markaasi in lacagtii ay ku bixiyeen qofka influencerka inuu arrimahooda ama adeegooda ku promote gareeyo lacag ka badan oo aad iyo aad uga badanna inay ka sameynayaan. Ninkan keliyana ma ahan markaa, qof waliba oo youtuber ama influencer guud ahaan ah oo ay deal la galeen inuu alaabtooda promote gareeyo ayay arrintani ku sameeyeen, oo ninka baarayay welibana uu kusoo ogaaday in in ka badan 5000 oo muuqaalo video YouTube ah laga sameeyey si loogu xayeysiiyo dadkan, welibana views ahaana ay gaareen in kor u dhaafayso 80 bilyan. Yacni ay influencer oo xilligaas ahaan la xusuusan karo hal, labo ilaa iyo saddex muuqaal ayuu la sameeyey, hadduusan ka badneenba. Okay, marka maadaama adeegooda khiyaanada dhagarta oo meesha ku jiro dad badan ay soo degsadeen, dadkani keliya markaa kuma koobneen meeshaasi. Sidoo kalena waxaa jirtay markaa markii dambe waxa ay ku dareen ama ay ku lifaaqeen wax kaloo ayagana ay ugu magacaabeen Gold Honey ama Honey Gold miya, wax saas ah, oo ay markaasi leeyihiin si toos ah ayuu markaasi lacag badan uu kugu save garaynayaaba haddii qeybtani aad ku biirto, oo ayadana sidoo kale isla qaabkii uun weli uu dadka lacagta uga jaranayay. Yacni dadkani couponska way soo helayaan ama qiimo jabinta shirkadaha ama waxyaabahaasi dhan way kasoo helayeen, maadaama yacni dad oo dee aad iyo aad khibradeeda u leh qaybta dambe ay u fadhiyeen. Laakiin waxay sameynayeen marka mar walba inay hubiyaan clickta ugu dambeysa inay ayaga yihiin. Xitaa waxaa la yidhi haddii aniga oo kale uu meesha iigu jiro oo caadina aan u search gareeyey wax ama Amazon ama meel kaleba aan ka search gareeyey oo aan rabo inaan iibsado, oo ayagu wax ay meesha kusoo daraan aysan haysanin, wax ay meesha kugu soo qorayaan oo ay ku leeyihiin geedka intuu popup soo sameeyo, "Wax coupon ah kuma soo helin." Kadibna waxa meesha lagu soo dhigayaa box yar oo ay ku qoran tahay "Waxba kuma soo helin, haddaba sidaas ogow." Waa fahmadii markii aad ku dhufato laftirkeeda jaa isla markii uu kula wareegaya oo waxa uu u wareegayaa in lacagtii meesha laga save gareynayay uu isaga qaato. Ninka weliba xitaa muuqaalkan kasoo diyaariyey, tusaale ahaan isagoo tijaabinaya ayuu wuxuu u sameeyey in isaga affiliate ahaan uu maaragta dee program uu shirkad ka soo qaatay, kadibna laba mid uu ku sameeyo. Affiliate uu ku lahaa tusaale ahaan 40% oo kale, in extensionkii uu ku daro ayagii. Markii uu ku darena, isla markii isagoo ujeedo linkigii loo kala bedelay, meeshii uu ka heli lahaa lacag $35 affiliate ahna, waxa uu helay keliya 89 centi. Markuu ayaga isticmaalina 35-tiisa dollar ayuu si nadiif ah uu u qaatay. Marka laisku soo wada daro markaa, dadkani ulajeedadooda dhan waxay ahayd markaa clicktaasi ugu dambeysay si ay ayaga u noqdaan dadka iibkaasi fududeeyey, oo mar walba commission walba online-ka ka dhacay haddii uu meesha kugu jiro, meeshoodana aad taabsato, ayaga ayaa lahaa. Khiyaanadooda qaabkaas ayay ahayd. Marka arrintan markii ay soo baxday kadib, markaa dad badan ay ka hadleen, creatoro badan ayaa xitaa muuqaal ka soo sameeyay. Kulligoodana waxay sheegeen markaa de sida ay dadku u malaynayaanba in aysan ogeyn in shirkadani khiyaanadaasi ay ku lug lahayd. Welibana kaaga sii darane, isla ninkii tusaale aan usoo qaadanaynay oo la dhahayay Linus, marka uu la xiriiray waxa uu sheegay in oo maaragta de ay ku adkaysteen inaysan arrimahaasi bedeleen, oo ah in ay dadka linkiyada u kala bedelaan, oo ayba tahayba qaabka shirkadda ay ku socoto. Ugu dambeyn koley PayPal oo ah markaasi shirkad weyn oo shirkadana ka mid noqotay shirkadaha ka hoos shaqeeyo ama ay iibsatay, oo haddana sidoo kale fadeexadan ama khiyaanadan lagu soo qabtay, ayaa weli la sheegaya markaa in ay waxba ka soo saarin, oo shirkadana Hoos u dhac magac iyo waxay ahaataba ha soo gaareen, laakiin ilaa ay hadda weli way socotaay oo way jirtaa. Dadka weli oo akhbaarteedana aysan gaarin ayaan waxaa laga yaabaa markaasi inay ka maarsato howsheeda ay sidaas usii wado. Halkaas ayaan kusoo ekeenaynaa muuqaalkeena. Waxaan rajeynayaa inuu ku ahaa muuqaal xiiso badan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.